Cashirkanaga caawa waxa uu ku saabsan yahay wits and wisdoms, waxa la yiraahdo murti iyo xigmad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Cashirkanaga caawa waxa uu ku saabsan yahay wits and wisdoms, murti iyo xigmad. Let me define exactly, si sax aan u qeexo, the word, erega, of wit and wisdom, murti iyo xigmad. Before I immerse, intaana guda gelin, in the core, dhexda ama bartamaha, of the lesson, cashirka, based on, ku salaysan, poem, waxa la yidhahdo gabay ama geeraar. Meaning waxaa lagala jeedaa the ability, awoodda, or result, ama natiijada, of an ability, awood, to think, lagu fikiro, and act of utilizing, ka faa'iidaysiga, knowledge, cilmiga, understanding, experience, khibrad, common sense and insight, iyo aragti ama garasho. Very important and useful sentences, jumlado aada muhiim u ah waxtarna leh, with well chosen examples, tusaalooyin lasoo xulayna leh. Very important and useful sentences waa jumlado aada muhiim u ah waxtarna leh, with well chosen examples, tusaalooyin lasoo xulayna leh. If one has got faith, haddii uu mid iimaan leeyahay, all things, waxyaabahoo idil ama marxalado, have meaning, ay yeelanayaan macno. I asked for, waxaan weydiistay, strength, quwad ama awood, and Allah, Allahna, gave me, wuxuu i siiyey, difficulties, dhibaatooyin, to make me strong, aniga xoog i yeela. I asked for, waxaan weydiistay, wisdom, xigmad, and Allah, Eebana, gave me, waxa uu i siiyey, problems, dhibaatooyin, to solve, aan ku xaliyo xigmadaas ayadoo Eebe i yeelay. I asked for, waxaan weydiistay, love, jaceyl, and Allah, Eebana, gave me, wuxuu i siiyey, troubled people, dad jidaysan ama dhibaataysan, to help, inaan ku caawiyo dadka asaga jaceylku Eebe siiyey. I asked for, waxaan weydiistay, courage, dhiirigelin, and Allah, Eebana, gave me, wuxuu i siiyey, dangerous, waxyaaba halis ah, to overcome, inaan libin ka gaaro ama ka guuleysto. Your life here, noloshaada halkan, on earth, oo dhulka adduunkan intaad joogtaa, earth, is temporary, waa mid ku meel gaara. Waayo nobody is immortal ayaa la yidhahdaa, cid waarayso ma jirto. You never really know, dhab ahaantii ma ogaan kartid. You never really know, dhab ahaantii ma ogid, when, goorta ama waqtiga, your life, noloshaada, will end, ee dhammaan doonto. Treasure, keedso, oo value, qiimo u yeel. Consider, haddii kale tixgeli. Cherish, kobci ama dhaqaalayso, everything, wax walbo, that you have right now, hadda haysato. Honest relations, xiriiryada daacadda ah oo calishaan xiriirka daacadda ku salaysan ah. Honest, H was silent letter. Honest relations, xiriiryada daacadda, are just like, waxay la mid yihiin, water, biyaha. No color, biyaha markaad fiiriso wax midaba ma laha. No shape, qaabna ma laha. No space, wax space ma laha. Biyo meel space ma ku arkaysid. But still, laakiin welina waa very important for life, noloshay aada muhiim ugu yihiin. Waxaan dhahnaa cashirka nagacaa wuxuu ku saabsan yahay wits and wisdoms, murti iyo xigmad. Let me define exactly, si saxa aan u qeexo, the word of wit and wisdom, ereyga ama kelmadda ah murti iyo xigmad. Before I immerse, intaan u guda gelin, in the core, iniinta ama dhexda bartamaha, of the lesson, cashirka, based on, ku salaysan, poem, waxa la yidhahdo gabay ama geeraar. Meaning, macniyan ama macnahaan waxaa lagala jeedaa the ability or result, awoodda ama natiijada, of an ability to think, inuu leeyahay qofka awood uu ku fikiro, compose or create, inuu ku curiyo ama ku abuuro, And act, kuna dhaqmo, utilizing, ka faa'iidaysiga, knowledge, cilmi ama aqoon, experience, khibrad, understanding, fahan, common sense and insight, iyo aragti ama garasho. Very important aad and useful sentence, jumlada aada muhiim oo waxtarna leh, with well chosen examples, tusaalooyin lasoo xulayna leh. If one has got faith, hadduu mid iimaan leeyahay, all things, dhammaan waxyaaba o dhan, have meaning, micna ay yeelanayaan. I asked for, waxaan weydiistay, strength. I asked for, waxaan weydiistay, strength, quwad ama awood. And Allah, Eebana, gave me, wuxuu i siiyey, difficulties, dhibaatooyin, to make me strong, oo xoog i yeela. I asked for, waxaan weydiistay, wisdom, xigmad, and Allah, Eebana, gave me, wuxuu i siiyey xigmadaas ii siiyey, problems, dhibaatooyin, to solve, inaan ku xaliyo. I asked for, waxaan weydiistay, love, jaceyl, and Allah, Eebana, gave me, wuxuu i siiyey, troubled people, dad dhibaataysan ama shidaysan, to help, inaan ku kaalmeeyo ama caawiyo. I asked for, waxaan weydiistay, courage, dhiirigelin, and Allah, Eebana, gave me, wuxuu i siiyey, dangerous, halis ama dhibaatooyin khatar ah, to overcome, inaan libinka gaaro ama ka guuleysto. Your life here, noloshaada halkan, on earth, oo dhulka, is temporary, waa mid ku meel gaar ah. You never really know, dhab ahaantii ma ogid, when your life will end, goorta ay noloshaada dhammaan doonto. Waayo nobody is immortal, waayo cid waaraysa ma jirta. Treasure everything, keydso wax walbo, that you have right now, hadda aad haysato. Dhaqaalayso haddii kale. Cherish ayaa lagu macnayaa. Store, cherish, exactly. Store waa keydinta ama bakhaarinta, ama cherish ay leedahay waxa aad ka dhaqaalaysato, everything that you have right now. Honest relations, xiriiryada daacadda, are just like, waxay la mid yihiin, water, sida biyaha oo kale. No color, midab ma laha. No shape, qaab ma laha. No space, wax space ma laha. But still very important for life, laakiin weli nolosha aad bay muhiim u yihiin. Waayo waxaynu ka garan karnaa biyaha inay nolosha aada muhiim u tahay, number one ay ka yihiin. Xiriirka daacadda aad qofka la leedahayna waa very important for life, noloshuu aada muhiim ugu yahay.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif la gurey.